Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataanoo i hiilisaanoo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Dalka Jabuuti maxaa socdo? Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaad la socotaan maalin hore wuxuu sameeyey, shalay bay ahaydba, in dastuurkii qeybo ka mid inuu bedelay, qeybtii da'da xadidaysay madaxweynaha in laga tuuray. Horeyna waxaa looga tuuray iyadana muddada, waad ogeydeen, muddaxileedkii waa la cunay, haddana waxaa la cunay qeybtan kale. Okay, hadda marka maxaa socdo? Shirkii Carte ee 2000 ee Soomaaliya lagu heshiisiinayay, ma shirkii ugu horreysay oo Soomaaliya intay ku heshiisay ay sii ambaqaadeen baa ise wax kalaa jiray? Hal mar waxaan isla daawan doonaa heesihii waagaas lagu goobinayay dadkii shacabka Soomaaliyeed ee shirka Carte iskugu tegay.
Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Midnimaa kula doonaya. Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Midnimaa kula doonaya. Gogol dacado ku dawowdayo, deeqba deeqbaan kugu huray.
Gobol daacado ku dawowdayo, deeqbaa deeqbaa kugu huray.
Gogol dacado ku dawowdayo, deeqba deeqbaan kugu huray.
Gobol daacado ku dawowdayo, deeqbaa deeqbaa kugu huray. Ducaan kugu yeedhayaaye hadday barse doorbidaa.
Inay beebeen iyo dacayad dunida loo fakiya.
Horta shirkaas Carte shir baa ka horreeyey oo Qaahira, shir baa ka dambeeyey oo Embagati. Soomaalidu muddo dheer baa la isku dayey in mataqaanaa ay heshiiyaan. Dowlado badan baa xal raadiyey, kuwa cadow nala ah iyo kuwa mataqana saaxiiba aan nahay intaba mataqana way raadiyeen xalkooda. Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa cusub yaa iskugu yeeray Soomaali, Cartaa la iskugu tegey, culimo iyo caama, fanaan iyo mataqaanaa wixii sheekh, halkaas la wada tegey. Waa la arrinsaday, dowlad baa lasoo dhisay. Nin aada u qiimo badan, Cabdiqaasim Salaad Xasan la yirahdo, loo soo dhiibay. Magaalada Muqdisho ka soo degay, tolkii buu ka socon waayey, tolkii buu ka socon waayey. Albaabadaa laga xirtay magaalada Muqdisho, hubna waa loo cabaystay. Isagana talaa seegtay, sidii Cabdi Qeybdiid uu inoo sheegay. Wuxuu yidhi intuu aniga isoo diray, intaan diyaarad isaga soo raacnay, yaa wuxuu yidhi: war adigaa Muqdisho nimankan joogo hogaami kooxeedyada aqoon isku leh, in adeerow bal arrintaas iga xalli. Aniga oo arrintii ku maqan oo isku soo jiijiidkii wado, yaa markii golihii wasiiradii iyo wixii yaa lagu dhawaaqay. Waaba sii xanaaqayba nimankii bik, annagana laga soo yaa. Maxaa ka dambeeyey marka? Anigu waxaan xasuustaa 2000 in Cabdiqaasim Salaad Xasan uu safar ku marayey gobollada, si weyn loo soo dhaweynay, caleemo qoyn lagu soo dhaweynay meel kastaba.
Markaasna talo kalena way seegtay. Waxaa la haddii Muqdisho xaaladeeda sida ay tahay inuu gobollada intooda kale inuu xukumo diyaar baynu u ahaayeen. Muusan sameynine, Muqdisho iska degay, dowladdiisana waxay noqotay fadhiid, way shaqayn weyday. Iyadoo wax dowladda aysan jirin oo magaalada Muqdisho ay caadi hogaamiye kooxeed ay haystaan, dalkii intiisa kalena sidaas uu yahay, wax ka shaqeyn aysan jirin, iyo haddana Kenya mar kale iskugu yeertay wax alli wixii hogaamiye kooxeedyada dhibaatada waday iyo qof kasta oo lagu tuhumayey in ma taqaannaa Soomaaliya uu caqabad ku yahay yaa loo yeeray. Nairobi baa loo fadhiistay, Ceeloorada la fadhiistay, meelaha kolba waxbaa la waday. Adiga ugu dambeyn wax la isriixriixo, wax la isjiido, wax la is eedo, waxaa la soo saaray marka in dowlad la dhiso. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baa la dhisay. Cabdullaahi Yuusuf asna wuxuu arkay marka inay Muqdisho caqabad ku tahay oo aysan hadduu dowladda meeshaa geeyey aysan shaqayn karin. Xaggee buu geeyey? Jowhar buu geeyey. Maxaa deera haysta markaas? Caqabadii waa la dareemay, wuu ka soo qaaday Baydhabo keen. Haddana Baydhabo kii lagu soo weeraray. Baydhabo weerarkaas asna Etoobiya soo qaatay, Muqdishoa la isla tegay, dhagaha la isku dhuftay, laakiin wuu saldhigtay oo Muqdisho yuu degay oo madaxtooyadu tegay. Isagoo halkii ku sugan baa khilaaf iyo maxkamadihii qeyb soo xarooday, howlaa bilowday. Kadibna shir kale iyo haddana loo baxay. Intee lagu qabtay? Asmara. Waxay la baxeen baarlamanka waagaas baxay, baarlamanka dib u xoreynta Soomaaliya. Sheekh Shariif baa ka mid ahaa maxkamadii ka imaaday iyo baarlamanka meesha joogay, meesha la iskugu tegay. Dowlad baa haddana ma taqaannaa mar kale xagga markii lagu shiray waa la soo wareegay. Jabuuti hadda iskugu tagtay marka haddana Jabuuti markii de xagga lagu soo wada hadlay kadib Jabuuti lagu soo shubtay. Jabuuti baa haddana dhexdhexaadintii qayb ka sii geysatay. Markaa iyada waxaa la sameeyey baarlamanka la ballaariyey, kii kuwii maxkamadii ka socday iyo kuwii ka socday muxuu ahaa dowladda yaa la isku daray. 570 baa laga dhigay marka, 500 iyo something, 70 iyo 50 meelahaas horta, laakiin 500 iyo horta wax horta way ahaayeen yaa laga dhigay. Sheekh Shariif meesha lagu doortay. Shariif dowladdii waa sii waday, Xasan baa ku xigay, Xasan ku-meelgaarkii wasana ka saaray, Farmaaja ku xigay. Dowladnimaa la helay marka, baash way dhaqaaqday. Haddana Xasan baa sii watay, dowladnimaa lasii helay. Hadda marka Xasan xilligiisiibuu kusoo hagaagay. Xilliga hadda Carta la iskugu yeeray laleeyahay 25 sano kadib maxaa noo qabsoomay? Wax badan baa noo qabsoomay. Meeshii markaan fiirino laga soo bilaabay sagxaddii hogaami kooxyadii dhibaatada markii la fiiriyo, wax badan baa inoo qabsoomay. Caqabada yar oo caalamka iyo hormuud ay ka yihiin baan haysto, Al-Shabaab iyaga inoo keeneen yaa jira. Intaan Ilaah baa insha Allah naga saari doono, laakiin dowladnimaan maanta haysanaa, xanaan dowlad baan haysanaa, madaxweynihii oo talinaya magaalada oo caasimada mataqaanay ee nabadgelye ah, dowladihii muxuu ahaa, maxaan ka rabaa, hay'adihii dowladda kulli wada shaqeynaya yaa horta maanta mataqaana ayaa jira. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hawsha halkaas yuu kasoo bilaabay, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Laakiin dalka Jabuuti ee aad madaxda ka tahay in adeerow dadka fursad sii, haddii kale waxay noqonaysaa sidii Siyaad Barre, isagoon waddanka u diyaarinin hanaan doorasho inuu asagii laga dhex saaray, waddankan uu burburay iyo Jabuuti noqon. Jabuuti u nax oo dadka kale ha kula tartamaane, xilka mataqaana ku wareeji intaysan dhibaato aysan dhicin. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawadayaal la wadaaga